Daawadayaal, duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaar garooba wararkeena duhurnimo kuwii ugu waaweyn ah ee maanta. Maanta waa Sabtii, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah weerar madaafiic ah lagu qaaday saldhigga ciidanka AMISOM kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka dood xasaasi ah ka leh sharciga doorashooyinka ee doodaasoo hadda ka soconaysa xarunta golaha shacabka iyo warbixinadii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeybka xaalada Mukhtaar Robow iyo ciidankiisa dagaalka Abal ay kula galeen Al-Shabaab iyo saraakiil badan oo ku dhaawacmay. Waxaa kaloo daawadaal qeybka diyaarad laga leeyahay Kenya oo jebisay amarka dowladda Soomaaliya ee faahfaahino laga helayo. Jaamacadda Carabtana waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena duhurnimo qeybka ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadanka ee Aadan Barre Ducaale oo laga yaabo in xilka laga xayuubiyey iyo xildhibaano durba mooshin ka keenay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawadayaal qeybka ah wararkeena duhurnimo ee maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halka aan ku baahino. Aan ku hormaray qodobka ugu horeeya wararkeena duhurnimona. Weerar madaafiica ayaa lagu qaaday saldhig ku yaala deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay weerar madaafiic ah lagu qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyiin deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku bartilmaameysadeen saldhig ciidanka Uganda iyo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay iska horimaad toosa iyo dagaal dhex maray labada dhinac, kaasoo lasoo sheegayay khasaaro badan uu sababay. Ila deegaanka ayaa inoo sheegeen ciidanka AMISOM ay dhankooda ay ka jawaabeen dhowr madaafiic ay ku rideen halka hoobiyaasha laga soo tiro, waxaana la sheegay in badi madaafiicdaas ay ku dhaceen dhismayaal dad rayida ay degan yihiin oo cooshado ka sameysan. Wararka ayaa intaa ku diraya in jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac, balse aan la xaqiijin karin khasaaraha intuu leegyahay. Ma jirto wax hadal ah uu kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Shabeellaha Hoose ee ku aadan weerarkaasi. Janaale ayaa kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Shabeellaha Hoose dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waana meelaha ugu xudunta badan ee kula awood badnaan Al-Shabaab, waxaana jira weeraro badan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi Janaale, inkastoo la sheegay militariga Soomaaliya, ciidanka Uganda ee AMISOM bay iska difaaceen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dhinacyadaasi soo kala gaaray. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood xasaasi hadda kaga soconaysa dhismaha xarunta Villa Hargeysa ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka shiriyeen sharciga doorashooyinka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan xasaasi kule xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankan waxaa loogu arinsanayaa in oo saacadaha soo socda go-aano kasoo baxo la xiriira sharciga doorashooyinka golahaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo dhowaan kasoo laabtay safar wadanka Jabuuti, ayaa shirkan iyo shir gudoominaya. Xildhibaanada ayaa kulankooda ka doodaya xeerarka qoondada haweenka ee 4ta sane soo socota ee ku saabsan baarlamaanka iyo habka loo dooranayo. Xeerkan haddii la meel mariyo waxa uu noqonayaa xeerkii ugu fiicnaa haweenka ee haweeney walbo hadda kursiga xildhibaanka xildhibaannimo ku matesha beesheeda in ayada keliya ay u tartamayso, sida ku xusun qoraalada xeerkan oo aan helnay. Xeerkan haddii aan wax kabedel lagu sameyn sida ay kusoo diyaariyeen labada aqal ee la isku daray baarlamaanka ay soo diyaariyeen sharciga doorashooyinka, ayaa wuxuu dhigayay in haween walbo hadda ku jirta golaha shacabka kursiga ay u fadhi kursiga ay beesheeda ku matasho isla qof kaloo dumar ah in kursigaas ay ku tartami doonto, aysan jiri doonin qof raga in booskaas uu soo galo, sida ku xusan xeerkan hadda baarlamaanka ay ka doodayaan. Sidoo kale waxa dooda ay ku saabsan tahay in 30% qoondada haweenka la xaqiijiyey, taasoo ka dhigay in haweeney walbo hadda kursiga ku fadhisa in booskaasi haweeney kale u tartami doonto, aysan jiri doonin qof rag ah oo booskaasi kasoo muuqda. Kalfadhigan oo ah kii toddobaad ee golaha shacabka, kii ugu dambeeyay muddaxileedka baarlamaanka 10aad, ayaa doodiisa weli ay socto, waxaana la filayaa in go-aano ay kasoo baxaan. Daawadayaal, wararkeena habeennimo ayaad ku daawan doontaan wixii go-aano ay kasoo baxa dooda golaha shacabka ee hadda xarunta madaxtooyada ka soconaysa ee ku saabsan sharciga doorashooyinka, gaar ahaan qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka. Wagaaga qodobada kale daawadayaal wararkeena ku jirana waxaa qaybka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadanka Kenya ayaa laga yaabaa in xilka laga xayuubiyo, kaasoo xildhibaano badan ay mooshin ka keenaan. In ka badan 100 xildhibaan oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka wadanka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsooni kala laabasho ah oo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan ayaa gaaraya ilaa iyo 330 mudane oo kamid ah baarlamaanka wadankaasi Kenya. Waxay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta u gudbiyeen mooshin xisbi, waa mooshin ah kalsooni kala laabashada hogaamiyaha xisbiga Jubilee Aadan Barre. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in gudoomiyaha kulan albaabada u xiran ula qaato xildhibaanada baarlamaanka Kenya si uu isku difaaco maalnimada Isniinta ah, waxaana la qorsheynaya kulankan inuu noqon doono mid xilka loogu xayuubin doono Aadan Barre Ducaale. Wargeysida ugu afka dheer wadanka Kenya ayaa sidoo kale qoraya in Uhuru Kenyatta oo qodhiisu arrintan uu ku lug leeyahay, gaaraan xisbiga Jubilee uu doonayo in laga tuuro hogaamiyaha Aadan Barre. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee xilka loogu qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo hogaaminaya aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya. Wararkeena kale, daawadayaal, waxaa qayb ka ah wadaadka dowladda u xiran Mukhtaar Robow iyo weliba qodobada kale wararkeena ku jira ayaa eegi doona ciidamada Itoobiya oo ayna gudaha Soomaaliya kusoo qulqulaya. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeymo loo soo jeediyo ku saabsan ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in saraakiil kamid ay ka hadleen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Feerfeer iyo kuwa usoo tallaabay xadka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in amar ka yimid wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in aanu caddeyn qorshaha ciidanka dowladda ee Itoobiya ay ka leedahay ee la geeyay Feerfeer iyo kuwa usoo gudbay gudaha Soomaaliya. Deegaanka Feerfeer ayaa ah deegaan u dhow xadka kala qeybaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi in dhawaalahanba ka dhacay dagaal beeleedyo sababay inay dhimashay dhaawaca, waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan deegaankaasi. Heeganka ayaana la geliyey ciidamada, waxaana la sheegay in halkaas sidoo kale ay kasoo gudbeen ciidamo badan oo Itoobiyaan, kuwaas wadanka Itoobiya ka yimid deegaanka Feerfeer soo gaaray. Lama oga ilaa hadda asbaabta iyo sababaha ciidamadan ay kusoo qulqulayaan. Waxaa sidoo kale warar badan aan helin ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in guud ahaanba ay la wareegto deegaanada dhaca Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Jubbada Hoose meelo kamid ah. Deegaanka Feerfeer waxa uu ku yaalaa xadka kala baraa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhanka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana badi la sheegay in halkaasi ku dagaalamaan maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda labada dhinac. Inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyay la sheegay inay kala dhex galayaan maleeshiya beeleedyada, ayaa haddana la ogeyn ciidamo badan oo Itoobiyaan oo wata gaadiidka dagaalka oo la sheegay in deegaanka Feerfeer ay kasoo gudbeen, kuwaas gudaha Soomaaliya soo galay. Dowladda Itoobiya weli jawaab rasmi maysan ka bixin eedeymaha loo soo jeediyo ku saabsan ciidankeeda, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ee soo galaya Soomaaliya inay yihiin kuwo aada u badan marka loo eego marka tirada AMISOM ay ku leedahay Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa, laakiin waxaa la sheegaa in ciidamo intaa ka badan gudaha Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo sifada waa sharciga ay kusoo galeen ilaa hadda aan la ogeyn. Itoobiya se waxay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaxiibtinimo weyn waxay kala dhexeysaa madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaa inuu ka caawinayo cagajugleynta iyo weliba handadaada maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo la sheegay in haddii ciidamada Itoobiya loo qorsheynayo inay qayb ka noqdaan dagaalada la doonaya in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe oo badi hadda ururka Al-Shabaab ay maamulayaan. Itoobiya waxaa la sheegay sidoo kale intaan wararkada ka bixin waxay soo fargelisay doorashada Soomaaliya. Hogaanka madasha xisbiyada qaranna digniin ayaa loo jeediyey. Xog heeso aan helin ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso mucaaradka Soomaaliya inay aqbalaan muddo kororsiga dowladda, gaar ahaan hay-adaha dastuuriga ee dalka ka jira, madaxweynaha xukuumadda iyo weliba hay-adda sharci dejinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa u soo maray dalkaasi Itoobiya damaciisa ku aadan muddo dheereysiga iyo weliba inuu kala hadlo xubnaha mucaaradka si ay u ogolaadaan waqti kordhinta madaxweynaha in xafiiska uu sii joogo ilaa 2021. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xubnaha hogaanka madasha xisbiyada qaran kula kulmay hoteelka Ducaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay siday u aqbali lahaayeen muddo kororsiga ay sameysanayso xukuumadda Soomaaliya iyo inay joojiyaan cadaadiska dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku hayaan. Dowladda Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan la leh Villa Soomaaliya ayaa waxa ay fulinaysaa ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, kaasoo qeybka in heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ee ah muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo labaduba ah muddo xileedkooda gabagaba ku dhow waqtigoodna sii idlaanayo. Waxaana la sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah in saddexdaas dal ay iska caawiyaan hogaamiyaashooda inay sii joogaan xafiiska shaqada waqti kaloo dheeraada marka loo eego muddo xileedkooda waqtiga uu ku simayo. Madasha xisbiyada qaran ayaa si cad kaga hor yimid muddo Ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, waxayna ka digeen xasilooni darri siyaasadeed in dalka loo horseedo. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saareysa madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la caddeeyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta, ayagoo ka digayaan muddo kordhin loo sameeyo hogaanka dowladda federaalka. Muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hartay wax ka yar 6 bilood, welina ma muuqato saasaan doorasho, waxaana walaaca ugu badan dadka ay muujinayaan qayb ka ah in muddo kororsi dowladdu ay damacsantahay, kaasoo ay ka caawinayso dowladda Itoobiya iyo weliba Eritrea oo markaan saaxiib dhow la ah Soomaaliya, gaaraan heshiiskii saddex geesoodka ee dalalkaas ay saxiixdeen. Laakiin tani ayaa dad badan ay ka digayaan khatarta ka imaan karta. Warka la xiriira Itoobiya iyo sheekadoodan halka ayaan kaga gudbinaa. Senatarada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in xog xasaasi ay ka heleen madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweyne ku-meel gaar, ayaa dhowaan la filaya in senatarada dhinacyaad kasoo jeeda ay ka kulmaan kulanka madaxweynaha uu ku baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo aqoonsiga kumeel gaarka Jubbaland ee madaxweynuhu uu siiyey. Kulankan ayaa waxaa ku koobnaan doona ilaa iyo 10 senatar oo badi u muuqda kuwa taageersan madaxweynaha, waxaana ay muujin doonaan isbeddelka ku yimid taageerada ay u hayeen madaxweyne Farmaajo ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo shirka uu madaxweynuhu isugu yeeray. Xogtan helin ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu lagu dhiirigelinayo taageerada xubnahan ay ku dhiirigelinayaan tallaabadii madaxweynaha uu qaaday ee ku saabsan casuumaadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale in arrimaha amniga laga shiro doorashooyinka, sidoo kalena go'aankan ah in 2 sano oo kumeel gaara loo aqoonsado inay ku taageeraan madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow 10-kan senatar oo badi la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaan faahfaahin badan ka bixin sababaha ku qasbay aqoonsiga Axmed Madoobe in madaxweyne kumeel gaara muddo 2 sano u aqoonsado, iyadoo arrintan ay weli sii socon doonto, meelna aysan u dhicin khilaafka dhinacyadaasi ay kala kulmayaan. Arrintan khilaafka ayaa dab xolaac kusii shidaysa marka loo eego xaaladda iyo weliba shirka golaha amniga qaranka iyo beesha caalamka ina dhankeeda door firfircoon ka qaadanaysa cadaadiska lagu saarayo madaxweynaha ee ah ka hor 25-ka bisha Juun in kulamadan ay qabsoomaan. Inkastoo madaxda maamulka Jubbaland ugu horeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe warqad qoraal uu soo saaray uu kasoo horjeestay qorshaha ku saabsan wadahadalka iyo weliba in 2 sano oo kumeel gaar ah asaga loo aqoonso, tallaabadaasoo la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn kaga soo horjeesatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la kulmaysa cadaadis xoogan kaga imaanaya beesha caalamka, taasoo badiya la aaminsan yahay dowladdu inay ku riixayso aqoonsiga Axmed Madoobe. Mukhtaar Robow Abuumansuurna hal arrin ayuu ka dalbaday xildhibaanada ku haybta ah kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi guri ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Abal ee gobolka Bakool ku dhex maraya ciidamaha isaga daacad u ahay ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Abal, waxaana la rumaysan yahay inay ku dhinteen ku dhawaad 50 dagaalyahan oo Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaasi uu ah mid aada u qaraar oo dhex maray ciidamada Abuumansuur iyo weliba kuwa taabacsan ururka Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helina, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku beelka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ka dalbada in 14 askari dhaawacyo culus soo gaaro ciidamadiisa ka mid ah oo deegaankaasi ku sugan in loo soo qaado magaalada Muqdisho si loo siiyo caafimaad iyo baxnaanin. Sarkaalkan saraakiisha dhaawacmay ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa oo sida weyn u jeclaa Mukhtaar Robow Abuumansuur, kuwaas uu sheegay inuu dalbaday markan in xaaladooda caafimaad wax laga qabto, deegaanka Abal laga soo qaado lala keeno magaalada Muqdisho. Saraakiishaas ayaa kuwii hogaaminaysa dagaalka ay la galan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kaloo dhaawacyo qaba, kuwaas ku jira cisbitaalada ku yaala Xudur oo Abuumansuur xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa dalbanaya in dhammaanba ciidamadiisa halkaasi ku dhaawacmay loo soo qaado Muqdisho, daryeel caafimaadna loo fidiyo. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa lagu hayaa guri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya oo in ka badan muddo hal sana markii lasoo xiray isaga oo musharax ka ah Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2018, waxauna ku jiraa xabsi ee hay-adda NISA ay maamusho, waana xabsi guri. Waxaana hadda uu dalbanaya ciidamadiisa kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Abal oo qiyaastii dhowr kilomitr u jira degmada Xudur in Muqdisho loo soo qaado. Wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha siyaasadeed ee ka furmay Puntland, gaaraan madaxweyne Deni iyo foodada halkaasi ka jirta ayaan soo qaadanayna. Kadib markii magaalada Boosaaso ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Puntland, gaar ahaan eedamo culusna loo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ku saabsan awood qaybsiga iyo dhismaha maamulka dowladaha hoose. Shacab badan ayaa dhigaya banaanbax ay ku dhawaaqeen erayo ay ku diidan yihiin qorshaha golaha deegaanka Boosaaso oo lagu qaybinayay, waxaana magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ka soconaysa qorshahaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland ayaa arrintaasi ka hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo dimuqraadiyadda maamulkaas ayaa waxa ay beenisay hadalhayn iyo weliba been abuurna ku tilmaamtay in wasaaraddu shakhsiyaad ayada saaxiibo dhowla ay u magacaawday dhammaanba arrimaha maamulka magaalada Boosaaso, taasoo keentay in badi dadku ay ka cabaadaan. Waxaana halkan ummadda reer Puntland u cadeynaynaa in hadalkaas ee mid been abuura, foodo iyo qalalaasana la doonay in laga abuuro magaalada Boosaaso, mana aqbali doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacade wuxuu marlabaad shacabka Puntland u cadeeyey in barnaamijka baahinta shaqada dowladaha hoose uusan ahayn qorsho hadda magaalada loogu sameyn doono degmooyin cusub, laakiin waxa uu sheegay inuu yahay qorsho xilli hore dowladdu ay diyaarisay, loona baahan yahay in dadku ay dulqaad badan ay muujiyaan ilaa iyo inta laga dhameynayo qorshahaasi, sida uu sheegay. Badi dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa banaanbax dhigayay, kuwaasoo kasoo horjeeday qorshaha dowladdu ay maamulka dowladaha hoose kaga hirgelinayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Diyaaradii ka dhagaadeegtay amarka dowladda ay ka degtay magaalada Baraawe, wararka ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Diyaaradda ayaa jibisay amarkii dowladda Soomaaliya shalay, si sharci darra ayayna kaga degtay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, si ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga dalka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Qaadkan ayaa ka yimid dalkaasi Kenya, waxaana dhinaca kalena lasoo sheegayaa in magaalada Dhooble isla gobolka Jubbada Hoose sidaanoo kale diyaaradii ka degtay oo ina sidee qaad, oo labada garoonba diyaaradaha ka degay dhammaantoodba ay sideen qaad badan oo magaalooyinkaasi la geeyay. Ila wareedyo aan warkaan kasoo xigin ayaa waxay sheegaya inaysan jirin amarkii, in aysan ogeynba amarkii dowladda kasoo baxay lagu joojiyay dhammaanba duulimaadyada. Waxaana la sheegay diyaaradii ka degtay Baraawe inay sitay qaad halkaas ay ka dejisay. Diyaaradan ayaa ah mid ka degtay shalay gelinka degme garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaana la sheegay inay jebisay amarkii dowladda Soomaaliya kusoo ku aadanaa joojinta duulimaadyada. Waxaana la sheegay xitaa haddii arrimo bini-aadinimo ay wadi lahayd loo qaadan lahaa, laakiin waxaa la sheegay taa badelkeeda in diyaaradan ay ka dejisay magaalooyinka Dhoobley iyo weliba Baraawe qaad aada u fara badan oo xilli hore dowladda joojisay. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradaha saarnaa qaadka ay ku xadgudbeen la shaqeynta xubnaha dowladda federaalka iyo weliba maamulka hawada, balse ma cadda sida arrintani dowladda ay ka yeeli doonto. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa uga awooda badan, islamarkaana saameyn ku dhexleh dowladda iyo weliba lacago badan oo laaluushana u bixiya ama u adeegsadaba jebinta xayiraada dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay dhammaanba garoomada diyaaradaha.